أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee suurat lisraa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 16aad ee suurat lkahfi. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Qul waxaad ku tidhaahdaa low antum idinka tamlikuuna haddii aad mulkin lahaydeen khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa ee bakaaraheeda hadday iyo khasnadaheeda haddii aad mulkin lahaydeen, idan wakhtigaa la amsaktum waad haysan lahaydeen, khashyata alinfaaqi ceernimo ka cabsigeeda dartii. Wa kaana alinsaanu insaan wuxuu ahaaday qatuuran mid bakhiilid badan. Bini aadamka sida uu u badan yahay ee dhaqankiisa ayuu Rabbi tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka sidiisaba xagga maalka iyo xoolaha weligii inuu badiyo ayuu ku dadaalayaa. Xataa adduunyada waxa yaalloo dhan haddii la siiyo wuxuu sii dalbayaa intaa in la dhan in loogu daro. Haddii loogu darana ka badan ayuu sii dalbi. Maca daalika haddana inuu wax ka bixiyaa diyaaru ma aha, isagoo ka baqayo faqri iyo gaajo inuu u dhiman doono waxaan dhammaanaynin xataa haddii loo dhiibo. Miihaal khasaa'inta Rabbi haddii loo dhiibo iyo bakhaarada Rabbi ee makhluuqiisa uu ka irsaaqo, islamarkaa inay dhammaataana mustaxiil ay tahay, waxba kama uusan bixiyeenoo mar unbay dhammaan doonta ayuu isdhihi lahaa. Bini aadamkana dabeecadiisa sida lagu yaqaanaa waa bakhaylnimo iyo inuu wax reebto. Inuusan reebaninee wax bixiyaana waxaa keeni karaa oo keli ah inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ka amar qaadanayo, ballanqaadka Rabbina uu rumaysan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa low antum idinka tamlikuuna haddii aad mulkin lahaydeen khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay raxmaddiisa khasnadaheeda haddii aad mulkin lahaydeen, idan wakhtigaa la amsaktum waad hayni lahaydeenoo inaad wax bixisaan mayda oggolaateen, khashyata alinfaaqi faqiirtinimo ka cabsigeeda dartii. Wa kaana alinsaanu insaan wuxuu ahaaday qatuuran mid bakhiiridnimo badan. Wallaahi laqad aataynaa Muusa, Muuse waxaan siinay tisca aayaatin, 9 aayadood ayaan siinay, bayinaatin ee cadcad. Fasal weydii banii Israa'iila, reer banii Israa'iil weydii, id waqti jaa'ahum nabiyullaahi Muuse reer bani Israa'iil uu yimi. Fa qaala lahu Muuse wuxuu ku yidhi Fircawnu, Fircoon ayaa wuxuu ku yidhi innii aniga la adunnuka waxaan kuu malaynayaa Muusa Muusow masxuuran mid la sixray inaad tahay. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi laqad calimtaa Fircoonow waad og tahay maa anzala inuusan dejinin haaulaa'i aayadahani ilaa rabbusamaawaati cirarka iyo walardi dhulalka rabbigooda mooye, basaa'ira xaal ay yihiin adillo muuqanayo. Wa innii aniga la adunnuka waxaan kuu malaynayaa Fircawnu Fircawnow mahbuuran mid la lacnadayo la halaagaya inaad tahay. Fa araada wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum nabi Muuse iyo mu'miniin inuu eriyo min alardi dhulka ka eriyo. Fa aqraqnaahu waan qarqinnay asaga iyo waman macahu ciddii la socotay jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Wa qulnaa waxaan u nidhay min bacdihi marka la halaagay kadib libanii Israa'iila reer bani Israa'iil ayaa waxaan u nidhay uskunuu dega alarda Masar dega. Fa idaa jaa'a marka uu yimaado wacdulaakhirati aakhira ballanqaadkeeda marka uu yimaado ji'naa bikum waan idiin keenaynaa lafiifan xaalaatihiin dhammaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo diray Rabbi isagoo rasuula, wuxuuna u soo diray reer bani Israa'iil iyo Fircawn. Fircoon laba arrimood ayuu gaarsiinayo rasuul ugu ahaa. Awalan tawxiid, Ilaah keli inuu caabudo, iyo reer bani Israa'iil isticbaadka iyo addoonsiga inuu ka daayo. Ee arrinkaasina adilo cadcad ayuu watay nabiyullaahi Muuse oo 9 adila oo aan soo marray ayuu watay. Sagaalkaa adila Suuratul Acraaf waxaan ku soo marnay 7 ka mid ah, ma 8 ka mid ah ayaan ku soo marnay. Sideeddaasi waxay ahaayeen ushii oo dhulka markuu dhigo maska noqonaysay, gacantii caddaanaysay markuu kilkisha ka soo bixiyo, iyo 5 arrimoodoo hal aayad Rabbi uu ku jamciyey. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqumala waaddafaadica waaddama. 7 aayadood weeye. Aayadda kale ee Ilaah uu u soo diray waxay ahayd Nabi Muuse ayaa habaarayoo idmis calaa quluubihim.
Waidmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, suuratu Yuunis. Maalkoodiioo la baabi'iyey oo dhagxan iyo loo bedelay. Waxaa ka mid ahaa adiladii Nebiyullaahi Muuse uu ola yimi Fircawn, isla markaana uu diiday adiladaa iyo kuwa kale ilaa 9 aayadood. Sagaalka aayadoodee uu ola yimid Fircoon wuxuu ku jawaabay: Muuse, waa sixran tahay, masxuur baa tahay. Inaad sixran tahayna waxaa lagu garanayaa hal ilaah keli hal la caabudo, Fircoon yuusan ilaah noqonin oo aan la caabudin. Sheekadaa wax la dhegaysan kara ma aha, qof sixran baa ku hadli kara. Waxaanina waa waxaad adigu samaysatay iyo sixir iyo arrimo noocaasa. Nebiyullaahi Muuse jawaab fiican buu siiyey. Jawaabtu waxa weeye: Fircawno, waad og tahay aayadahani Allah inuu ii soo dhiibay, inaan rasuul ahay waad og tahay, shaki kaama hayo. Aayadahan iyo mucjizaadkan aan wataana Ilaah inuu ii soo dhiibaye Ilaah uu soo dejiye waad og tahay, shaki kaama hayo. Laakiin Fircoonow, waxaan kuu malaynayaa qof la halaagaya inaad tahay, qof la lacnadayo naxariista Alle laga fogaynaya inaad tahay, arrinkaasaan u malayni. Fircoon go'aan wuxuu ku gaaray Muuse iyo mu'miniin inuu Masar ka eriyo. Ilaah wuxuu leeyahay asagaan ka erinnay oo Fircawn iyo qoladii u watee gaalowday biyaan ku qarqinno, waan halaagnay. Nebiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iilna Ilaah amar wuxuu ku siiyey guryihii Fircoon laga halaagay dega, dhaxla idka wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maghaaribaha. Waa annagii soo marray. Guryihii reer Fircoon iyo qoladii laga halaagay ayay dhaxleen oy degeen. Markaasuu Rabbi wuxuu u sheegay: halkaa deganaada, laakiin qiyaamo marka uu dhaco dhammaantiinna waa laidin keenayaa, idinka iyo reer Fircoon iyo makhluuqii oo dhan. Qof walbana waa lala xisaabtamayo, camalkii uu soo qabtay ayaa laga abaalini. Wallaahi laqad aataynaa Muusa, Muuse waxaan siinay tisca aayaatin, 9 aayadoodoo bayinaatin cadcad. Ee fas'al weydii banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii, id waqtii jaa'a Muuse uu u yimid hum reer Bani Israa'iil, oo faqaala uu ku yidhi lahu Muuse Fircawnu, Fircoon ayaa wuxuu ku yidhi: innii aniga la adunnuka, waxaan ku malaynayaa Muusa, Muusow, masxuuran mid la sixray inaad tahay. Beentii weeye, uma malaynaya, wuu garanaya inuu rasuul yahay. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: laqad calimta, waad og tahay, maa anzala inuusan dejinin haaulaa'i aayadahani ilaa rabu samaawaati, cirarka iyo walardi dhulalka rabbigooda mooye cid kale inayan dejinin, basaa'ira xaal ay tahay adilla cadcadoo bannaanka taal. Wa innii anigana la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran mid la halaagaya inaad tahay. Fa araada wuxuu doonay Fircawn an yastafiza inuu eriyo hum Muuse iyo reer Bani Israa'iil inuu ka eriyo min alardi, Masar inuu ka eriyo. Fa aqraqnaahu, biyaan ku hafinnay asaga iyo waman qoladii macahu la socotay jamiican xaal ay dhammaan yihiin. Waqulnaa waxaan u nidhay min bacdihi markaan halaagnay kadibna libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaa waxaan ku nidhay: uskunuu dega alarda, Masar dega. Fa idaa jaa'a marka uu yimaado wacdulaakhirati, aakhira ballanqaadkeedii markuu yimaado, ji'naa waa keenaynaa bikum idinkaan idin keenaynaa lafiifan xaal aad tihiin dhammaan. Lafiifka waxaa la yidhaahdaa wixii isku maran, yacnii wax isku maran oo kale idinkoo ahoo dhammaantiin halla uusan ka maqnayn ayaan keenaynaa. Wa bilxaqi wa anzalnaa waan dejinnay hu qur'aankii bilxaqi xaq xaal uu ku dheehan yahay. Wanazala wuu degay qur'aanku bilxaqi xaq xaal uu ku dheehan yahay. Wamaa arsalnaaka kuma aanan dirin ilaa mubashiran xaal aad tahay mid bishaaraynayo wanadiiran digaya mooye. Qur'aankani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa markuu soo degaye Ilaah laga soo qaadaya xaqa buu ahaa, kalaamkii Rabbi ayuu ahaa, wax baatile kuma jirin, makhluuq xabad kuma uusan lahayne, kalaamkii Rabbi oo baxtiya isagoo ahoo xaqa ayaa la soo dejiyey. Waayahay, haddii la soo dejiye Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku soo gaaray sidii lagu soo dejiyo xaq ah, hal xarf aan laga bedelin. Jibriil ayaa loo soo dhiibo amiinulwaxyi ah, hal xaraf kuma uusan darin, hal xarafna kama uusan bedelin. Soo gaarsiintaa Nebi Maxamed uu soo gaarsiiye keli buu ku lahaa, wax kaluu ku lahaa lama arko, hal xaraf kuma uusan lahayn. Waayahay, qur'aankaasi sababka loo soo dejiyey maxay tahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu bini aadamka xaqa ugu sheegay, ugu digo, oo xumaan haddii ay sameeyaan meesha ay ku socdaan inay xun tahay, wanaag haddii ay sameeyaanna jaza wanaagsan inay helayaan, xikmadu u soo dega wey. Wa bilxaqi wa anzalnaa waan dejinnay hu qur'aankii bilxaqi xaq xaal uu ku dheehan yahay ayaan dejinnay. Wanazala qur'aankii wuu soo degay markuu Nebi Moxamed u imaanayeyna bilxaqi xaq xaal uu ku dheehan yahay.
Wamaa arsalnaaka, rasuul Allow, kuma aanan dirin ilaa mubashiran mid bishaaraynaya xaalaa tahay, wanadiiran mid digaya xaalaa tahay mooye. Wa qur'aanan wa faraqnaa waa kala geynay, qur'aanan qur'aan ayaan kala geynay, faraqnaahu waa kala geynay, litaqra'ahu qur'aan si aad u aqriso, cala annaasi dadka aad ugu aqriso, calaa mukthin deganaan dusheeda aad ugu aqriso. Wanazalnaahu waan dejinnay qur'aankii, hu qur'aankii tanziilan dejin ayaan dejinnay. Qur'aankaa wuxuu soo degayey 23 sano oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga markii uu ku bilowday iyo maalinkuu godgalay 23 sanay ahayd. 23-kaa sanana qur'aanka isagoo mufaraq ayuu soo degayey, oo mar aayad baa soo degaysay, mar dhowr aayadood ayaa soo degayay, mar suurad ayaa soo degaysay. Tafriiqaasi kaasaa waxyaabihii ay ku bushin jireena waxaa ka mid ah qoladii qur'aanka ka hor jeeday: qur'aankan maalinba aayad ay soo degiyo, maalinba suurad ay soo degi, waxaani qur'aan maahay, asagaa samaysanaya. Kutubtii hore Ilaah uu soo dejinaya iyagoo wada socda ayuu Rabbi soo dejin jiray. Hee, waxaan maalinba aayad soo degaya maxay tahay? Arrimahaasuu Rabbi ka jawaabaya. Ilaah wuxuu leeyahay qur'aankaa si tartiib inaan u soo dejinna xikmada ku jirtaa waxay tahay dadka adiga si tartiiba inaad u barto, oo dee aayad aad barto, laba aayadood aad bartay, hal suurad aad barto, isla markaana iyagu ay bartaan lafdiga intaa soo degtay, macnaha intaa soo degtay, camalka iyo qaabka loogu camalfalayo inay bartaan, maadaama qur'aanka uu yahay kitaab ee samada ka soo degay kii u dambeeyey, looguna talagalay ilaa qiyaami saaca kitaabka lagu dhaqmaya inuu yahay. Cidda kitaabkaa qaadiya Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka qaadina asxaabta ay tahay. Marka asxaabtii qur'aanka lafdi ahaantii waa inay u xifdiyaan, macno ahaantiina waa inay u xifdiyaan, camal ahaantiisana waa inay u xifdiyaan. Hal mar haddii la soo wada dejiyo, dee intaa in la isla xifdiyo ilaa xad waa adkaani lahayd. Amaa si tartiiba haddii loo soo dejiyo, hee camalkiisa iyo lafdigiisa iyo macnihiisa in la wada xifdiyo si sahal ayay ku suuroobi, ayaguna dadka dambe ay sii gaarsiiyaan. Xikmadaasi ayaan u soo dejinnuu leeyahay waka. Wa qur'aanan wa faraqna min baab alishtiqaal. Wa faraqnaa waan kala geynay, qur'aanan qur'aan waan kala geynay, inzaala qur'aanin weeye, qur'aanka soo dejintiisa waa kala geynay. Wa faraqnaahu waa kala geynay, litaqra'ahu inaad aqriso, cala annaasi dadka dushii aad ku aqriso, calaa bukthin si tartiiba aad ugu aqriso. Wanazalnaahu qur'aankii waan dejinnay, tanziilan soo dejin ayaan soo dejinnay. Qul waxaad tidhaahdaa aaminuu rumeeya bihi qur'aanka, ow laa tu'minuu ama haba rumaynin haddaad doontaan. Ina aladiina qolada uutul cilma cilmi la siiye min qablihi qur'aanka hortii, idaa yutlaa marka la aqriyo calayhim dushooda, yakhiruuna way dhacayaan, liladqaani af af ayay u dhacayaan, sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudayo. Wayaquuluuna waxay dhahayaan subxaana rabbinaa rabbigeenna ayaa nasahan, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa rabbigeenna ballanqaadkiisana la mafcuulan mid la samaynayo. Wayakhiruuna way dhacayaan, liladqaani afaf ayay u dhacayaan, yabkuuna xaal ay yihiin kuwa oynayo. Wayasiiduhum qur'aan wuxuu u siyaadinayaa khushuucan, khushuuc ayuu u siyaadinaya deganaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa cidda qur'aanka diidday. Wax laydinkaga baahan yahay lama arko. Idinku haddayda naftiinna u danaynaynin oo meel wanaagsan aydan ugu talinaynin, qur'aanka rumeeya ama ha rumaynina, dal idinka leeya lama arko. Qofka xaqa yaqaano xaqana raadinayo qur'aanka waa rumaynaya. Weliba khaasatan dadkii cilmiga lahaayee qur'aanka hortii kutub loo soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo dadkii loo soo dejiyey, isla markaana xaqdoonka ah, qur'aanka marka lagu aqriyo markiiba waa rumaynayaan. Waxayna leeyihiin alla ilaah ballanqaadkiisa run buu ahaa. Waayo kutubtooda waxaa ku qornayd qur'aan inuu Rabbi soo dejin doono aakhiru zamaan, qur'aankaasina uu yahay khaatimulkutub, kutubtii munasalka aheedee la soo dejinaya kii u dambeeyey Nebiyullaahi Moxamed lagu soo dejinayo. Tilmaantii ay kitaabkooda ku haysteen laftiisa ay qur'aanka ku arkayaan. Markaase waxay leeyihiin ballanqaadkii Rabbi walle waa run. Markaasay sujuud u dhacayaan ayagoo weliba oynayo, Ilaah uu khushuucayo, qur'aankana khushuucu u siyaadinayo. Qul waxaad tidhaahdaa aaminuu rumeeya bihi qur'aanka, ow laa tu'minuu ama haba rumaynina. Ina aladiina qolada uutul cilma cilmi la siiyey min qablihi qur'aanka hortii, idaa yutlaa marka la aqriya calayhim dushooda, yakhiruuna way dhacayaan, liladqaani af af ayay u dhacayaan, sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudaya. Wayaquuluuna waxay dhahayaan subxaana rabbinaa rabbigeenna nasahnidii ayuu nasahanya, xumaanoo idil waa ka fog yahay Rabbi. In kaana inta mukhafafatu min athaqiila, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa rabbigeenna ballanqaadkii la mafcuula mid la samaynayo.
Wayakhiruuna way dhacayaan, liladqaani afaf ayay u dhacayaan, yabkuuna xaal ay yihiin kuwa oynayo. Wayaziiduhum wuxuu u siyaadini qur'aanka khushuucan, khushuuc ayuu u siyaadini. Qul waxaad tidhaahdaa udcu llaaha, udcuu ku magacaaba allaha, alla ku magacaaba rabbi, aw idcuu ama waxaad ku magacowdaan alraxmaana, raxmaan ku magacaabo ku barya. Ayamaa magac kasta oo tadcuu aad ku magacowdaan ood ku baridaan, falahu alla waxaa u sugan alasmaa'u magacyaalo alxusnaa ee wanwanaag badan. Walaa tajhar ha la dhawaaqin bisalaatika, qiradaada ha la dhawaaqin. Walaa tukhaafit ha siraysanin, bihaa qirada ha siraysanin. Wabtaqi raadi bayna daalika labadaa dhexdooda sabiila wadda ka raadi. Waqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi, mahad Allah iska leh, alladii allihii lam yattakhid aan samaysanin waladan wax carruura, oo walam yakun uusan ahayn lahu alla mid uu u sugan yahay shariikun wax la wadaaga filmulki mulkiga wax la wadaago, oo walam yakun uusan ahayn lahu alla mid uu u sugan yahay weliyun cid uu soo dhowaynayo min adulli dulli haysta dartii uu u soo dhowaynayo. Wakabbirhu rabbi weynee takbiiran weynayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala asmaadiisa makhluuqiisa uu baray, oo khaasatan bini aadamka uu baray, ee qur'aanka iyo sunnada rabbi uu ku soo dejiyey waxyiga, magacyadaasi waa magacyo wan wanaagsan, weliba wanaag meesha ugu sare wey. Waxay ku wanaagsan yihiin magacyadaasi cidda ay magaca u yihiin Allahu daatada muqadasada wey, waa wanaagsan yahay. Jaanib kalena waxay ku wanaagsan yihiin macnaha ay tusinayaan waa macno kamaal tusinayo, sarreen iyo kamaal macno tusinayo weeye. Ilaahna macnahaasi wuxuu ugu sifaysan yahay si dhammaystiran oo kaamil ah. Haddaba magacyadaa wanwanaagga badan ee ilaah uu ku baray ee kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulka uu nagu baray, kaa doonta ku magacow. Magacyadaasoo dhammaan waa wanaagsan yihiin, kaa doonta ku bari. Yacnii magac alle uu leeyahay isla markaana waxoogaa liitay laga leexanayo oo in alle lagu sheego ayaan fiicnayn ama alle in lagu baryo ayaan fiicnayn ma jiro. Asmaada rabbiyoo dhan asmaa wada wan wanaagsan weeye. In lagu magacaabo magacaasi Allah iskale la yidhaahda arrin aad u wanaagsan weeye. In ilaah lagu baryo magacaasina arrin wanaagsan weeye. Marka midkaa doonta ku bari waa yahay. Kadib baa ilaah wuxuu ka hadlayaa arrin markaa taagnaa. Arrinkaasi wuxuu ahaa suuradda makay ku soo degtay qoladii reer makee Quraysh waxay ka dagaalami jireen qur'aanka iyo maqalkiisa. Weliba rasuulka waxay ku yidhaahdeen ciyaalkii iyo dhallinyaradii iyo waxoo dhan haweenkii waad fasahadisay, waxaan aad aqrini jooji, haddaadan joojin waa kula dagaalamaynaa. Markaasuu ilaah wuxuu leeyahay qur'aanka kor ha u akhrinin si qoladan dhibaato ayan kuugu samaynin, hoos aan la maqlayninna ha u akhrinin oo ummaddii des inaad u sheegto qoladii mu'miniinta ahayd iyo ciddii rumayni lahayd iyo aad u sheegto ayaa loo baahan yahay. Kor iyo hoos meel dhexdhexaad ah meel u dhaxaysa ku aqri waa yahay. Ilaahna kuma hadi, waayo ilaah waa mahadsan yahay, waayo ilaah owlaadna male, cid shirki la mulkiga kula ah oo makhluuqiisa la lehna ma jirto. Mar haddaan makhluuqa lala lahaynna cibaadana lalama leh. Cid uu rabbi kaalmaystaayoo uu soo dhoweeyaa uu weli ka dhigo, weli ka dhigiddaasina ay keenayso dulli haysto, dhibaato haysato inay ka kaalmeeyaan, taana ma jirto. Ilaah cidduu weli ka dhigo ciddaasi iyaduu sharfayaa, iyaduu qiimaynayaa, iyaduu u danaynayaa. Ee rabbi asaga ma danaysanayo. Dhibaato haysato qofka uu soo dhowaynayo, qofka uu weli ka dhigayo, uu isleeyahay dhibaatadaasi ha kula difaaco, ma jirto taasina. Qul waxaad tidhaahdaa udcullaaha, alla ku magacaaba. Dacaada bimacnaa samaa marka ay tahay laba mafcuul bay qaadataa. Labadii mafcuul midkii hore waa xadfan yahay, midkii dambe ayaa jooga. Udcullaaha alla ku magacaaba, aw idcuraxmaana ama raxmaan ku magacaaba. Ayamaa magac kasta oo tadcuu alla aad ku magacowdaan oo ku baridaan fa xasanun wanaag weeye, waa magacyaduu na baraye. Falahu alla waxaa u sugan al asmaa'u magacyaalo alxusnaa ee aad u wan wanaag badan. Walaa tajhar hala dhawaaqin bisalaatika, qiradaada hala dhawaaqin. Akhrintii qur'aanka la akhrinaya salaad lagu magacaabay, waayo qirada la'aanteeda salaad asixi mayso. Min tacbiiri ilkulli wa iraadati albacdi, salaadaa la cabiray, salaada arkaanteedii rukni ka mida ayaana loo jeedaayo qiraa'atu lqur'aana. Walaa tukhaafit ha siraysani bihaa qirada, wabtaqii raadi bayna daalika siraysi iyo la jahrid meel u dhaxaysa Sabiila wadda ka raadso. Waqul waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilaahi, mahad Allah iskale, aladii allihii lam yattakhid aan samaysanin waladan wax uu dhalay, walam yakun uusan ahayn lahu alla miduu u sugan yahay shariikun cid la wadaagto filmulki mulkiga la wadaagto, walam yakun uusan ahayn lahu alla miduu u sugan yahay weliyun mid uu soo dhowaynayo min adulli dulli haysta dartii uu soo dhowaynayo. Wakabbirhu alla weynee takbiiran weyneyn xumaan oo dhan ka fur Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuratulkahfi makiyatun, suuradda Alkahfi Maka ayay ku soo degtay. Suuraddani Ilaah wuxuu kaga qisoonayaa ilaa afar qiso. Afartaa qisa saddex qisoo ka mid ah suuraddan keli buu Rabbi kaga qisooday Qur'aanku. Waa Kaafi suuradda qisada ay ku magacaaban tahay, iyo laba nin oo beer isla lahaayo iyaduna arrintooda aan arki doonno insha Allahu tacaala, iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir qisadii dhexmartay, iyo Dulqarnayn. Afartaa qisoo suuraddan keli a Rabbi uu kaga qisooday ayuu suuraddani Rabbi noogu sheegi doonaa. Suuradduna waxay ku magacaaban tahay afartaa qisa mid ka mid ah. Qiso shanaadoo waxaa jirtaa meelo badan Rabbi uu noogu sheegay, waa Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis arrintii dhex martay, sujuuddii iyo Ibliis siduu u diiday iyo arrimahaasi. Dee meelo badanna waa ku soo marnay, meelo kalena waa ku mari doonnaa. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iskale, aladii allihii anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa ku dejiyey alkitaaba Qur'aan ku soo dejiyey, walam yajcal ma uusan yeelin lahu kitaabka miduu u sugnaaday ciwajan qallooc, qayiman xaaluu yahay mid toosanoo wax toosinaya, liyundira inuu digo darteeda ayuu u soo dejiyey ba'san dhibaato inuu ka digo, dhibaatada oo shadiidan daran, dhibaatada oo min ladunhu alla agtiisa xaggeeda ka ahaani, wayubashira uu u bishaareeyo almu'miniina aladiina mu'miniinta yacmaluuna asaalixaati camal wanaagsan samaynayey, anna lahum ayaga inuu u sugnaaday ajran abaal xasanan ee wanaagsan, maakisiina xaal ay yihiin kuwa daa'imaya fiihi wanaagga abaddan weligood. Oo wayundira uu u digo aladiina qoladii qaaluu yidhi ittakhada allaahu Allah samaystay waladan carruur, maa lahum uma sugna bihi bi hada alqowli hadalka ay ku hadlayaan min cilmin wax aqoon ah, walaa liaabaahim aabbayaashoodana aqoon uguma sugna. Kaburat alla weynaayey kelimadaasi, kelimatan min jihati kelime u weynaa, kelimada oo takhruju ka soo bixi min afwaahihim afkooda, in yaquuluuna ku hadli maayaan ilaa kadiban been waxaan ahayn ku hadli maayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay mahadin naftiisa uu ku mahadinayo. Laba macnayna daaran tahay, jumladu waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan. Xagga lafdiga khabari wax baa naloo sheegayaa, oo Ilaah wuxuu noo sheegayaa inuu mahadsan yahay, inuu xamdi iyo ammaan iyo mahadoo dhan keligii leeyahay. Jaanib kalena inshuu ka yahay oo Ilaah wuxuu na barayaa sidaan ugu mahadin lahaynoo qaabkaa Rabbi ugu mahadiya weeye oo alxamdu lilaahi dhaha. Haddaba nicamta faraha badan ee Rabbi uu noo galay isla markaa in lagu mahadiyana ay waajibka tahay, nicmadii ugu weyneed waxaa weeye inzaalulkitaab, Qur'aanka Rabbi inuu soo dejiyey, addoonkiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaamna ku soo dejiyey. Qur'aankaasi tilmaanta uu leeyahay waxay tahay laba tilmaan. Mid waxaa weeye wax iwajiya qallooc ma leh, alfaaddiisu wax qallooce kuma jiro, axkaamta uu tashriicinayaa wax qallooce kuma jire, cadli meeshii ugu sarraysa weeye. Akhbaarta uu ka hadlayaa qallooc kuma sugnee, akhbaartu waa wada sidqi, wa tammat kelimatu rabbika sidqan wa cadlan. Waa yahay. Sifada labaad uu leeyahay waxa weeye qayiman. Qur'aanku lafdi ahaan macno ahaan waa u toosan yahay, makhluuqa inuu toosiyaana loogu talagalay, oo ciddii rumayseen raacdo adduunyadana wuu ku toosini wanaag, aakharana wanaag ayuu ku toosini. Tilmaantaasaa lagu yaqaana. Haddaba tilmaantaa Qur'aanka uu leeyahay waxaa ka mid ah ciddii mu'miniin noqotaa waa u bishaaraynayaa, ajir weyn inay Ilaah agtii ku leeyihiin ayuu u sheegayaa. Ciddii caasigarowdaana wuxuu oga digayaa cadaab kulul. Qoladaa caasigarowday qaababka ay u caasigaroobaan waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan Ilaah baa carruur dhalay, caasinimo tii ugu weynayd waay. Hadalka ay ku hadlayaanna hadal lagu hadlo kii ugu liita weeye, uguna xumaa. Maca daalika wax cilmi ah iyo wax aqoonay u leeyihiin lama arkee, waa isaga hadlayaan. Yacnii arrin si sahlan ay ugu hadlayaan weeye, isla markaana arrinka ay ku hadlayaan weynidiisa iyo dembigii iyo meesha uu gaarsiisan yahay cirka iyo dhulka inay dildillaacaan ay ku siganayaan. Hadalkaa lagu hadlay xumidiisa ayaguna si sahlan ayay ugu hadlayaan. Alxamdu lilaahi, mahad Allah iskale, aladii allihii anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxamede wuxuu ku dejiyey alkitaaba Qur'aan.
Walam yajcal ma uusan yeelin lahu qur'aanka miduu u sugan yahay ciwajan wax qallooca. Alfaaddiisa iyo axkaamtiisa iyo akhbaartiisa midna qallooc kuma sugna. Qayiman xaal uu yahay mid toosan toosinayana. Ciddii loo soo dejiyuu toosinaya. Liyundira inuu dejiyo inuu u digo, anzaladu ku tacalluqaya. Liyundira inuu u digo qur'aanka ama rasuulkaba inuu u digo. Ba'san dhibaato inuu ka digo, ba'siga oo shadiidan daran, ba'siga oo min ladunhu alla agtii ku sugan. Oo wayubashira uu u bishaareeyo almu'miniina mu'miniinna inuu u bishaareeyo. Aladiina mu'miniinta yacmaluuna camalfalaya alsaalixaati acmaal wan wanaagsan. Anna lahum mu'miniin inuu u sugnaaday ajran abaal xasanan ee wanaagsan. Maakithiina xaal ay yihiin kuma ku nagaanaya. Wanaaggaasi ka dhammaan maayo kana tegi maayaan. Fiihi dhexdiisay ku nagaanayaan abaddan weligood. Oo wayundira uu u digo aladiina qoladii qaaluu yidhi ittakhada allaahu alla wuxuu samaystay waladan carruur ayuu samaystay yidhaahdeen. Maa lahum uma sugna bihi bi hada alqowli hadalka ay ku hadlayaan. Min cilmin wax aqooni uma leh. Ayaga iyo walaa liaabaa'ihim aabbahooda midna cilmi uma leh. Kaburat alla weynaa, faacilku waa damiir mustatira, kelimatanta ayuuna u noqonayaa, nicme iyo bi'sa faacilkoodii gadaal uu tamyiiska u noqonaya wey. Kaburat alla weynaa hiya kelimadaasi weynaa, kelimatan min jihati kelimo lagu hadlo u weynaya. Kelimada oo takhruju ka soo baxayso min afwaahihim afkooda si sahlan uga soo bixi. In yaquuluuna qolada ku hadli maayaan ilaa kadiban been waxaan ahayn ku hadli maayaan. Falacallaka rasuul alla waxaad mudan tahay baaqicun mid halaagaya in aad tahay nafsaka naftaada calaa aathaarihim raadkooda ku halaagayo. In lam yu'minuu haddayan rumaynin bi haada alxadiidi qur'aankani asafan murug darteeda u halaagayo. Innaa annagaa jacalnaa waxaan yeelnay maa waxyaabaha cala alardi dhulka dushiisa saaran ziinatan qurux ayaa waxaan uga yeelnay lahaa dhulka linabluwahum inaan imtixaanno darteeda. Ayuhum koodeebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Wa innaa annagana la jaaciluuna waxaan yeelaynaa maa calayhaa dusheeda waxaa ku sugan saciidan bannaan jurusan ee abaar ah waxba aan saarnayn. Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu tasliye iyo sabarsiinsiinayaa, wuxuuna leeyahay rasuul allah waxaad isku daalini qoladan inay hanuunaan, naftaadana dhibaato adag ayaad soo gaarsiini. War adiga inaad dadkan diin u sheegto keli ayaa lagugu leeyahay, inay rumeeyaan adi laguguma laha. Diin u sheeg, xaqa u caddee, soomaadan caddaynin inay rumeeyaan ayagay waajib ku tahay, hadday diidaanna ayagaa la ciqaabaya. Adiga waxaa ku saaran iblaaq iyo gaarsiin. Ee naftaada inaad rafaadisood dhibto oo leyla wa nahaaran qoladan aad u murugtood daba socotood barbaridood isku dhibto, taa ha yeeli wey. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qoladan annagaa imtixaan ku samaynay, waayo dhulkaa waxaan keennay waxyaabaha nafta ay jeceshahay oo dhulkana qurux u ah. Waxyaabaha nafta ay jeceshahay maalkaa ka mida, waxyaabaha dhulka yaallo idil ayaa ka mid ah. Waxyaabahaasi intiisa xalaasha ah inay raadsanayaan oo keli ah kuna filan, iyo ma ahay xalaal iyo xaaraam ilaah iyo rasuul midna inayan ka amar qaadaninoo xalaal iyo xaaraam ay isku darayaan. Arrimahaasaan ku imtixaanaynaayo cidda camal wanaagsan samaynay inaan soo saarnaan doonaynaa. U dambaysadana dhulkani waxyaabahaa saaran waa baabi'in doonnaa. Waxaan quruxsanaya dhulka dushiisa ka muuqda waxaan ka dhigi doonnaa saciid. Saciid waa meel bannaan ah, jurusna waxaa weeye meel uusan waxba ka soo baxaynin, yacni wax nabaadoo ka soo baxayaaba uusan jirin. Sidaa ayaan ka dhigi doonnaa dhulka. Marka horena annagaa ku imtixaanay dhulka waxyaabaha nafta ay jeceshahay, dhulkana qurux aan uga dhignay ayaan keennay waka. Falacallaka rasuul allah waxaad mudan tahay baaqicun mid halaagaya in aad tahay nafsaka naftaada calaa aathaarihim qoladaa raadkooda ku halaagayo. In lam yu'minuu haddayan rumaynin bi haada alxadiidi qur'aankan haddayan rumaynin naftaada inaad halaagtaad ku dhowaanay asafan murug darteeda. Innaa annaga jacalnaa waxaan yeelnay maa waxyaabaha cala alardi dhulka dushiisa saaran ziinatan qurux ayaa waxaan uga yeelnay lahaa dhulka linabluwa inaan imtixaanno hum qoladan inaan imtixaanaanan sidaa u yeelnay. Ayuhum koodeebaa axsanu wanaag badan camalan xagga shaqada iyo camalka yaa ku wanaag badan. Wa innaa annaga la jaaciluuna waan yeelaynaa maa waxaa calayhaa dhulka dushii saaran saciidan bannaan jurusan een waxba saarneenoo waxba aan soo bixinaynin. Am xasibta ma waxaad u malaysay anna asxaaba alkahfi godka dadkiisii iyo waraqiimi lawxa dadkiisii kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa xaal ay ka mid yihiin cajaban wax lala yaabo. Id waqti aawaa ay u dunmeen alfityatu dhallinyaradii ilalkahfi god ayay u dunmeen.
Faqaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeennow aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi noo diyaari lanaa annaga min amrinaa arrinka taladeennanna rashadan wanaag nooga diyaari. Fadarabnaa waxaan dednay calaa aadaanihim dhowahoodii ayaan dednay, filkahfi godka dhexdiisa ayaan ku dednay siniina sanooyin cadadan daa cadadin tira u saaxiiba. Uma bacadnaahum waan soo noolaynay linaclama si aan u ogaanno ayulxisbayni labada koox midkeebaa axsaa koobid badan limaa wixii labithuu ay nagaadeen amadan min jihati waqti. Qisadii buu rabbi noo bilaabay suuradda ay ku magacaawneed suuratulkahfi. Qisadaasina waxay ahayd qolo dhallinyaro ah ayaa waxay sameeyeen mu'miniin bay noqdeen. Dhallinyaradaasi ma ayan badnayn sida lafdiga qur'aanka ka muuqata, waayo fitya jamculqila la yidhahda, ficlatun waa jamculqila. Jamculqilahana 10 wax ka yar ayaa loo isticmaala, 10 iyo wixii ka yar ayaa loo isticmaalaa, 11 wixii gaaro jamculkahra loo isticmaalaa. Ka dhallinyaro kooxe ayay ahaayeen. Kooxdaa dhallinyarada ah meesha ay ku noolaayeen sida muuqataba waxaa ka talinaya boqor jaa'ira ilaah in la caabudana aan oggolayn, bal wuxuu dadka ku laasiminayey ilaah kheyrkii inay caabudaan. Ilaah kheyrkii ay caabudayeen asagaa amrayey in la caabudo, ama sanam iyo wax uu u sameeyey u amrayey inay caabudaan dadka. Sidaa ruuxii aan yeelinna wuu dilayay. Qoladan dhallinyarada mu'miniin ayay noqdeen. Haddii ay mu'miniin noqdeen, ninkanna ay ka baqayaan inuu dhibaato gaarsiiyo ayay tashanayaan. Qisada rabbi laba nooc buu u sheegay. Nooca hore qisadii oo kooban ayuu sheegay, marka dambena qisadii oo faahfaahsan ayuu rabbi ka warramay. Marka hore qisadii oo kooban ayuu sheegay oo niman dhallinyaro ah ayaa mu'miniin noqday, god bayna galeen. God haddii ay galeen waxay alle ka baryeen, ilaahow ninkan dhibaatadiisana naga badbaadi, maxuu ahaa arrintan aan ku tashannay oo inaan hijroonnoon cibaadadeenna iyo diinteennii la hijroonno, qoladan gaaladana aan ka cararno, tala aan gaarna weeyaane, taladaasi rabbi oo nagu hanuuniyo noo wanaaji. Ilaah subxaanahu wa tacaala godkii haddii ay galeen hurdu ku ride, way hurdeen, dhegahoodii waa la daboolay, waxba maqli maayaan, indhihiina waa kala feedan yihiin xataa sida aan arki doonno, dhegihiina waxba maqli maayaan, wax hurday oo kale weeye. Muddo dhan ayay meeshaa jiifeen. Muddadaasi suuradda lafteedu rabbi ku sheegi doonaa 300 iyo dheeraad waay, 300 iyo sano waay oo iyo dheeraad yay meesha jiifeen. Kadib bay soo noolaadeen. Haddii ay soo noolaadeen muran baa dhexmari doona oo ah meeqaan meesha jiifnay, maalinaan jiifnay, ka badan baan jiifnay, arrin noocaasa. Arrimahaasu rabbi si kooban marka hore u sheegay, kadibna si faahfaahsan ayuu u sheegi doonaa. Am xasibta, am bimacnaa bal munqatica la yidhaahdaa, am bal axasibta ma waxaad u malaysay anna asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Horta asxaabulkahfi godka dadkii gala weeye. Raqiimka laba macnaa la isugu khilaafsan yahay. Magacyadooda loox uu ku qornaa ayaa raqiim la yidhaahdaa, maye ey baa la socday oo raacay, eygii raacay ayaa raqiim la yidhaahdaa. Labadaa macnaa la isugu khilaafsan yahay. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay asxaabulkahfi oo 300 iyo dheeraad meeshaa jiifay kadibna soo noolaaday, muddadaa meesha ay jiifeen wax ma ayan cabbin, waxna ma ayan cunin, maca daalika jirkoodii isma bedelin, caadi bay ahaayeen, ilaah wuu gedgedinayey, kadibna si caadigay u soo tooseen. Haddaba asxaabulkahfi qisadooda ma waxay kula tahay aayadaha rabbiye waaweyn inay ka mid yihiin? Alla ilaah aayado ka waaweyn baa jira, aayado waaweyn wey, aayad weyn wey oo ruux bini aadam oo intaasi aan waxbana cunin waxbana cabbin haddana iska jiifa kadibna soo toosay, aayad weyn wey. Laakiin aayado ka waaweyn baa jira. Aayadaha ka waaweyn ee waxaa ka mid ah qoraxdan maalinka intay soo baxdo halkaana kormaray, haddana inta uu dhici, haddana berri meeshaa ka soo bixi, haddana inta uu dhici, alla ilahay taasaa ka weyn. Barashadii aan barannay ee caada aynoo noqotay ee wax weyn nala ahayn, laakiin 100% waxaa ka weyn cirkaas ayaa ka weyn iyo qaabku u dhisan yahay, dhulkaa iyo qaabku u goglan yahay ayaa ka weyn, makhluuqaadka iyo sida loo abuuray ayaa aad uga weyn. Yacni waayo ruux markii hore noolaa intuu seexday haddana soo toosay, muddo dheerba ha ahaato, alla ilahay aayadaha kale ayaa aad uga waaweyn. Iyada lafteeda aayad weyn weeye, laakiin aayadaha kalea ka weyn. Ee ha u malaynin aayadaha rabbi kuwii ugu waaweynaa inay ka mid inay tahay asxaabulkahfi. Aayad weyn weeye, laakiin waa laga weyn yahay.
Am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, godka dadkiisii, iyo waraqiimi, eygii raqiim ahaa dadkii, kaanuu inay ahaayeen min aayaatinaa, aayadahanaga xaal ay ka mid yihiin, cajaban daa cajab in la yaabo wax u saaxiiba miyaad u malaysay, oo kuwii wax lala yaabo meeshii ugu dambaysay ah? Udkur, dadka u sheeg, id waqti aawaa ay galeen alfityatu, dhallinyaradii waxay galeen, ilalkahfi, god. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa, nasii, min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa, raxmatan, naxariis iyo hidaaye iyo toosnaan. Wahayi' diyaari, lanaa annaga, min amrinaa, taladannada xaal uu ka yahay, rashadan, hanuun noo diyaari. Fa darabnaa, waan dednay, calaa aadaanihim, dhegahoodii ayaan daboolnay, filkahfi, godka dhexdiisa ayaan ku daboolnay, siniina, sanooyin, cadadan daa cadadin, tira u saaxiiba. Uma bacadnaahum, waan soo noolaynay, linaclama, si aan u ogaanno, ayulxisbayni, labada koox midkeeba, axsaa, koobid badan, limaa waxa labithuu ay nagaadeen, amadan min jihati waqti. Naxnu annaga naqusu, waa ka sheekaynaynaa, calayka, dushaadaan kaaga sheekaynaynaa, naba'ahum, warkooda, bilxaqi, xaal aan run ku dheehannahay. Innahum asxaabulkahfi fityatun, dhallinyaray ahaayeen, dhallinyaradoo aamanuu rumeeyey, birabbihim, rabbigooday rumeeyeen. Wasidnaahum, waxaan u siyaadinay, hudan, hanuun. Warabadnaa, waan xidhnay, calaa quluubihim, qalbigoodii ayaan xidhnay, adkaynay, id waqti qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbunaa, rabbigeenna, rabbusamaawaati, cirarka iyo walardi, rabbigoo ee dhulka rabbigiisi weeye. Lan nadcuwa, baryi mayno, min duunihi, ilaah keyrkii xaal uu yahay, ilaahan, wax la caabudo baryi mayno. Laqad qulnaa, waa nira, idan, cid aan alla ahayn haddii aan caabudno, shatadan, qool aad u leexsan. Haaulaa'i, qoladani, qowmunaa, qoladannadii weeye. Ittakhaduu, way samaysteen, min duunihi, ilaah keyrkii ayaa waxay ka samaysteen, aalihata, waxay caabudaan. Lowlaa ya'tuuna, may la imaadaan, calayhim, qoladaa cibaadadooda, bisuldaanin, daliil bayini ee cad. Faman, axadkeebaa, adlamu, ka dulmi badan, miman qof iftaraa, abuurtay, cala Allaahi, alla dushii, kadiban, been ku abuurtay. Qisadii oo faahfaahsan ayuu Rabbi bilaabay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna leeyahay Nabiyullaahi Maxamed buu la hadlayaa: qisadii oo faahfaahsan ayaan kuu sheegayaa. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq. Qisadiioo xaq ahoo run ahoo wax baatil iyo wax been iyo wax la halmaamay iyo wax la isdababariyay midna ayan ku jirin ayaan kaaga qisooni. Qoladan asxaabulkaafi horta wiilal dhallinyaray ahaayeen, niman dhallinyaray ahaayeen. Waa yahay, nimankan dhallinyarada mu'miniin bay noqdeen oo aamanuu birabbihim, rabbigooday rumeeyeen. Rabbigooda haddii ay rumeeyeen oo hidaaye iyo wanaag doorteen, annagana qalbigaan u adkaynuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo qalbigiiya waxaan ka dhignay wax la xiray oo kale, iimaankii lagu xiray. Iimaankaasi wax kasta haddii la sameeyo inay ka leexdaanoo meel kale ay aadaan weliga dhici mayso. Xataa haddii la dilayo iimaanka unbay ku dhimanayaan. Marka qalbiga waa u adkayna, warabadnaa calaa quluubihim. Weliba mawaaqifta way kala ahaayeene mar ay boqorkii jaa'irka ahaa hortaagnaayeen oo boqorkii u lahaa ilaah keyrkii caabuda, iyagana ay diidanaayeen, qalbiga waa u adkaynay, cabsidii baan ka saarnay, diyaar waxay u ahaayeen inay towxiid ku dhintaan. Qalbigaan sidaa ugu adkayni. Waa yahay, markaasay ayagii tashadeenoo boqorkii markay ka soo tageen waxay yidhaahdeen: qoladaa waa baadiyeysan yihiin, sidooda haddii aan u dhaqmannana walle inkaaraa nagu dhici oo waa gaaloobaynaa. Qoladan ilaah keyrkiisa ay caabudayaanoo ilaah ka dhiganayaan, waxaa isweydiinaa cidda ay caabudayaan wax daliil e ma u hayaan? Qaabkaas haddaan u dhaqanno oo ilaah keyrkii aan barinnoon caabudno, hadal xaqa aad uga leexsan aadna uga fog ayaan ku dhaqannay. Walla taa yeeli mayno. Ee haddaan taa aadana yeeli, maxaad yeelaysaan? Way soo socotaa. Naxnu annaga naqusu, waa qisoonaynaa, calayka, dushaada, naba'ahum, asxaabulkahfi warkoodaan kuu qisoonaynaa, bilxaqi, xaal aan run ku dheehannahay. Innahum asxaabulkahfi fityatun, dhallinyaro wey, dhallinyaradoo aamanuu rumeeyey, birabbihim, rabbigooday rumeeyeenoo wasidnaahum, annaguna waxaan u siyaadinay, hudan, toosnaan iyo hanuun. Warabadnaa, waan adkaynay, calaa quluubihim, qalbigoodaan adkaynoo geesinimaan gelinnay, id waqti qaamuu ay boqorka hor istaageen oo faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbunaa, rabbigeenna, rabbusamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka rabbigooda weeye. Lan nadcuwa, baryi mayno, min duunihi, ilaah keyrkii xaal uu yahay, ilaahan, wax ilaahay baryi mayno. Laqad qulnaa, waan ku hadalnay, idan, ilaah cidaan ahayn haddii aan barinno, shadadan, hadal gefkiisa uu fog yuhu leexsan yahay. Haaulaa'i, qoladani, qowmunaa, qoladannadii weeye. Ittakhaduu, waxay samaysteen, min duunihi, ilaah keyrkiisa ay aalihata, ilaahya samaysteen.
Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, may la imaadaan calayhim calaa cibaadatihim, ilaahyadaa caabuditaankooda, bisuldaanin daliil may la yimaadaan bayinin ee cad. Faman axadkeebaa adlamu ka gardarro badan miman qof iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushii kadiban been ku abuurtay. Waid waqti ictasaltumuuhum aad qoladaa ka fogaateen ayaga iyo wamaa waxa yacbuduuna ay caabudayeen ila allaha alla mooye. Fa'wuu u dunma ilalkahfi godgala. Yanshur wuu waasicini lakum idinka yanshur wuu fidini lakum idinka rabbukum rabbigiinna min raxmatihi raxmaddiisa xaggeeduu idinku fidini. Wayuhayi wuu diyaarini lakum idinka min amrikum taladiinnana wuxuu idinkaga diyaarini mirfaqan meel aad ku raaxaysataan. Ee qoladii taladii bay sii wadaan, waxayna yidhaahdeen mar haddaad qoladiinni ka soo baxdeen godgala. Kahfiga waxaa la yidhaahdaa godka buur ku yaallo, isla markaana god hoos loo sii gala aan ahayn, waa god meel bannaan ee ku yaallo. Godkaasi seexda, qoladaa kaga dhunta. Waa yahay godkaa marka aad gashaan ilaah baad barideen, ilaah dartiisaadna u soo hijrooteen, cibaade iyo diin iyo tawxiid baad la soo cararteen. Waxaan shaki lahayn ilaah yanshur lakum rabbukum min raxmatihi, ilaah raxmaddiisa ayuu idinku fidini, wuxuuna idin diyaarini meel aad ku raaxaysataan oo dhibaato ayan idinku soo gaarin. Nimankani laba arrimood ayay isku dareen markay mu'miniin noqdeenoo ay hijroodeen kadib. Labada arrimood arrin waxaa weeye ilaah bay baryeenoo allay isku xidheen. Arrinka labaadna yaqiin rabbi inuu u kaalmaynayo maadaama waddo toosan ay ku taagan yihiin, yaqiin shaki uusan ku jirin ayaa waxay yaqiiniyeen rabbi arrinkaa ay ka baryeen inuu ka aqbalayo. Waid ictasaltumuuhum wadkur dadka u sheeg, wadkuruu xusuusta id waqti ictasaltumuuhum aad fogaateen. Waxaa kaloo ka fiican fa'wuuda in lagu tacallujiyo. Fa'wuu u dunma id waqti dunma ictasaltumuuhum aad fogaateen ayaga iyo wamaa waxa yacbuduuna ay caabudayeenba aad ka fogaateen ilallaha alla mooye, waxaad u dunmataan ilalkaafi god. Yanshur rabbi wuu fidini lakum idinka rabbukum rabbigiinna wuxuu idinku fidini min raxmatihi naxariistiisa qayb ka miduu idinku fidini. Wayuhayi' wuu diyaarini lakum idinka min amrikum taladiinnan xaggeeda xaal uu ka ahaaday mirfaqan makaanuu dhimrin, makaanuu raaxaysi ayuu idiin diyaarini. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.